Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gegsada, geesiyaal baa tihiin, waad gegsateen. Guushu lama helo iyadoon waxa weeye iyo gobonimadaba nafna go'in, dhiig iyo dhuuxna loo daadin lama helo. Inaanu gegsanno, ku gegsanno dowladnimada, ku gegsanno dadnimada, ku gegsanno gobonnimada yaa inoo ballana. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaan idiin sheegayaa, haddaan noolaanno oonu guusha iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ay taamaysa aanu soo qabanno oo qabaariijta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ka xoran, inaannu ku noolaanayno annaga shacabka naga Soomaaliyeedba xornimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo ciziba. Kii naga dhintaa ee waxa weeye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inuu ku dhimanaya xaq, gelayana janno siduu Ilaahay noo ballan qaadayba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Maxamed, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in muddo ahba. Halkan waxaan baaq oga dirayaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mar walba u dhimanaya, ee dhiiggooda dhuuxooda u horaya, ee danahooda gaarka waxa weeye uga soo tegey, ee waalidkooda uga soo tegey, ee awlaaddooda uga soo tegey, ee xaasaskooda uga soo tegey, ee furimaha iyo dhaxanta iyo dhamacda iyo gaajada iyo kuleelka waxa weeye u gegsanayo, inay taakuleeyaan oo ay taageeraan oo af iyo adinba ku taageeraan yaan shacabka Soomaaliyeed waxa weeye u dirayaa fariinta. Haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cadowga taagta daran ee khawaariijta waanu ka adagnahay har iyo habeen, goor iyo goor walbaba waanu ka adagnahay. Waa dadaan waxa weeye fikrad ay ku dhimanayaan la garanayn, waa dad habaabsan, waa dad waxa weeye ay soo dirsadeen dad shisheeye ah. Waxa weeye gacan biraanu ku qabanaynaa. Hadduu Eebba kuusama ogol yahay, waxaan rajaynayaa bilaha soo socda inaanu waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijka nabadiidka ah inaanu ka takhalusno tabaar ahaan iyo waxa weeye taakul ahaan iyo mabda ahaanba way liitaan. Kolkii laga biqi jira hadda lama joogo. Nin walbo waxa weeye Soomaaliyeed oo damiir leh ee waxa weeye garanaya gobonnimada, waxaan ugu baaqayaa cadowga taagta daran ee meelaha meereysanaya in waxa weeye ay ku qaadaan dagaal wada jira, garab istaagaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasaan ugu baaqayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaan idiin sheegayaa, haddaan noolaanno oonu guusha iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ay taamaysa aanu soo qabanno oo qabaariijta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ka xoran, inaanu ku noolaanayno annaga shacabka naga Soomaaliyeedba xornimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo ciziba. Kii naga dhintaa ee waxa weeye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inuu ku dhimanaya xaq, gelayana janno siduu Ilaahay noo ballan qaadayba. Waxa weeye afar wiil oo karaamadol waxa weeye lasoo siinaya, waxayna ku dhimanayaan iyo waxay waxa weeye ku dhaawacmayaan bayse ogeyn, na hor istaagi maayaan. Haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u dhaaranay diinta iyo dadka iyo dalkaba. Nimanka khawaariijta afarta hal ah waxa weeye waa dhaalimiin, waa mushrikiin, waa khawaariij ku socota gardari iyo kibir, iyadoo lagu leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed xoolahaada keen, geelaada saka ka keen oo xooga, gabadhaada nasii oo xooga, beertaada ama goofkaada nasii oo xooga. Meel waxa weeye ay kaga taala diin islaam iyo tugaaleedba ma jirto. Ninkii dilaana waa dakhalu janna, ninkii dilaana waa dakhalu janna, sida inoo sheegeen culimada Soomaaliyeed iyo rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gegsada, geesiyaal baa tihiin, waad gegsateen. Guushu lama helo iyadoon waxa weeye iyo gobonimadaba nafna go'in, dhiig iyo dhuuxna loo daadin lama helo. Inaanu gegsanno, ku gegsanno dowladnimada, ku gegsanno dadnimada, ku gegsanno gobonnimada yaa inoo ballana. Allahu akbar, Allahu akbar.